Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jiray baabkii saddexaad ee fii aadaabi almutacalimi fii nafsihi oo 10 ahaa, adabuhu fii nafsihi oo 10 ahaa baynu ku jirnay tii lixaad. Waxau markaa inooga soo hadlayeen inaanu cuntada badsanin. Wuxuu uhi sheekhu: walow lam yakun, haddaanu ahaanin, min aafaati kahrati aطacaami washaraab, aafooyinka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay cunto iyo sharaab badsasho haddaanay aafaadkeeda ka mid noqonin, ila alxaaja, u baahi, ilaa kahrati dukhuuli alkhalaa, inuu u baahdo gelid badan uu suliya gala mooye, haddaanay aafo kala yeelanin, lakaana yenbaqii lilcaqli labiib, qofka caqliga le ee wax garanaya dakigaa waxa u habboonaan lahaa an yasuuna nafsahu canhu, naftiisa inuu ka ilaaliyo. Waman raama alfalaaxa fi lcilmi, cilmiga inuu ku guulaysto qofka doona, wa taxsiila albuqyati minhu, inuu buqyo iyo muraadkiisii ujeeddadiisii ka gaadho, maca kahrati alakli washurbi wannowm, cunid badan iyo cabid badan iyo hurdo badan la jirkeed, faqad raama mustaxiilan fi lcaada, shay caada ahaan mustaxiila ayuu qofkaasi doonay. Wuxuu leeyahay sheekhu, cunto badnaantii, cabid badnaantii ayuu markaa weli aafaadkii ay qofka daalibulcilmiga ku lahayd buu inoo sii wadaaye. Wuxuu uhi: walow lam yakun, haddaanay ahayn, min aafaati kahrati aطacaami washaraab, aafooyinka iyo balaayooyinka ay leedahay cunto badnaan iyo biyo badnaani, oo cunto badnaantii biyo badnaantiina keenaysa, haddaanay aafo kala lahayn oonay xanuun keenaynin oonay dhib keenaynin, ila alxaajatu ilaa kasrati dukhuuli alkhalaa, keliya aafadeedu ay tahay uun inaad u baahato in badan suliga inaad gasho, leannu markaad cunto badan iyo sharaab badan cunto, dee wuxuu doonayaa jidhkii inuu iska saaro oo aad xamaamkii kolba gashood ku noqoto. Haddaanay intaa mooye wax kala lahayn, lakaana yenbaqii, waxay ahaan lahayd miduu habboon, lilcaaqili labiibi, qofka caqliga leh hee fiican, an yasuuna nafsahu canhu, inuu naftiisa ka ilaaliyo inuu suuliyo xamaamun dul fadhiyo. Taa mooye dhib kale haddaanay jirin, qofka caqliga lagu iska ilaalin laha, iska yarayn lahaa. Waxaanu idhi: waman raama alfalaaxa, qofka doona falaax iyo guul filcilmi inuu ka gaadho, wa taxsiila albuqyati minhu, muraadkiisii iyo ujeeddadii uu ka lahaana uu xasiliyo, maca kasrati laakil, cunto badnaan la jirkeed, wa shurbi, cabid badnaan, wa noomi, ilayn cunida iyo cabidda badan hurdaa ka imanaysa iyo hurda badnaan, faqad rama mustaxiilan fi lcaada, shay caad ahaan mustaxiilahoon suurto gelayn ayuu doonay. Yacni cilmigii cunto yaraan iyo cabid yaraan iyo hurdo yaraan iyo dadaal baa lagu gaadhayaa, laakiin dhereg markaas iyo hurdo un baan ku jiraya, haddana cilmiga halkaan doonaya baan ka gaadhaya, mustaxiil buu qofkaasi dalbaya. Wax badan baynu tacliim mutacalimkii abyaad markaa arrintaa ka hadlaysay: aqlil tacaamaka kay taxdaa bihi saharan in shita ya daalib cilmi an tabluga alkabula, yacni cuntada iska yaree si aad u soo jeedo haddaad doonaysa markaa meel inaad gaadho. Walawlaa, waxaa fiican, an yakuuna akara maa ka ugu badan yaakuduhu qaadanaya min aطacaami, raashinka xaggiisa, maa warada fi lxadiidi, wuxuu ku soo aroray xadiidka cani nabiy sala allahu calayh wasalam. Qaala nabigu wuxu uhi: maa mala bnu aadam, ibnu aadam ma buuxiyo, wicaan, weel, shara min batnihi, calooshiisa ka shar badan. Bixasbi ibni aadam, ibnu aadam waxaa ku filan, luqaymaatun, afgelisyo, yuqiimna sulbahu, dhabarkiisa uu ku soo toosiyo. Fain kaana laa maxaalata, hadduu shaki la'aan markaa uu cunayana, fa huluthun lidacaamihi, saddex meeloodoo meel calooshiisa raashinka ha u qorshayo, wa huluthun lisharaabihi, saddex meeloodoo meelna sharaabka, wa huluthun linafasihi, saddex meeloodoo meelna dee neefda ha ugu talagalay, ila haddii kale neefdaa ku dhegiye. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey. Waxau sheekhu leeyahy: walawlaa, sida wanaagsani waxa weeye, an yakuuna akharu maa ka ugu badan yaakuduhu min aطacaami, raashinka uu ka qaadanayo qofka taalibucilmiga ahi, maa warada fi lxadiidi can inabiy sala allahu alay wasalam, wixii ku soo arooray xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Xadiidku waa xadiis saxiix oo Imaamu Axmed iyo Tirmidi ayaa warinaya, Ibnu Maaja, Nasaa-ina Sunan Alkubraaga ayuu ku warinayaa. Markaa wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa mala'a ibnu aadam, Ibnu aadam ma buuxinin wicaaan shara min batnihi, weel calooshiisa ka shar badan. Yacni calooshiisa hadduu buuxiyo, yacni dhib ayay ku noqonaysaa. Bixasbi ibni aadam, ibni aadam waxaa ku filan markay cunto joogto luqaymaatun afgelisyo yuqimna sulbow, dhabarkiisa uu ku toosiyo oo aanu dee gaajoonnin o aanu ku fadhiisanin. Fa in kaana laa maxaala, shakilaan hadduu markaa dee cunto badan inuu cuno doonayo, muxuu samaynayaa? Halka kama dambaysta weeyaane, fa huluthun lidacaamihi, saddex meeloodoo meel calooshii intuu u qaybiyo meel raashinkaa ugu talagalo. Wa huluthun lisharaabihi, thuluthna markaa sharaabkii ha ugu talagalo. Wa huluthun linafasihi, dee saddex meeloodna neefta ha ugu talagalo. Haddaad se dee wixiiba aad ka buuxiso markaa beriis ama baase iyo hilib aad ka buuxiso, dee haddana markaa sharaabkiina waad ka dulgelin, dee wixii markaa way isla buuxsami, dabeetana cifasha ayaa kugu imanaysa iyo hallay kiciyo. Rawahu Tirmidi ayaa wariyey. Fain zaada calaa dalika, intaa hadduu ka kordhiyo, fa ziyaadatu kordhintu israafun khaariju can isunna, waa israaf iyo xadgudub sunnihii ka baxsan. Waqad qaala Allahu tacala, ilaahay wuxu uhi: wakuluu cuna washrabuu caba walaa tusrifuu, israaf iyo xadgudub iyo kabadina ha samaynina. Qaala bacdu lculamaa'i waxay dhaheen: jamaca allahu bi hadihi alkalimaat aiba kullahu, ilaahay kelmadahan wuxuu ku kulmiyey ibigiiyo dhakhtarnimadii o dhan, halkaasaa ilahay ku kulmiyey. Wuxuu leeyahay sheekhu: fain zaada calaa dalika, intaa hadduu ka kordhiyo, saddexdaa qaybood ee caloosha loo qaybinaya hadduu ka kordhiyo, fa ziyaadatu israafun khaariju can isunna, ziyaadadaasi waa israaf iyo xadgudub ka baxsan sunnihii. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu uhi: wakuluu washrabuu, cuna oo cabba, walaa tusrifuu, israaf iyo xadgudub iyo kabadinna ha samaynina. Wuxuu sheekhu leeyahay: qaala bacdu alculamaa waxay yidhahdeen: jamaca allahu bi hadihi alkalimaat, kelmadaha kuluu washrabuu walaa tusrifuu, aiba kullahu, dhakhtarnimada oo dhamm intaasay ku dhan tahay. Yacni haddaad cuntadii iyo sharaabkiiba aad markaa iska kaantaroosho, israaf iyo xadgudub aad ku samaynin, waxa weeye caafimaadkaagii waad ilaalisay. Bacdu salaf baa waxay dhaheen: jamaca allaahu iba kullahu fii nisfi aaya, ilaahay dhakhtarnimadii o dhan wuxuu ku kulmiyey aayad barhkeed, waa aayaddan. Asaabicu, adabta toddobaad ee laga rabaa, an yaakuda nafsahu bilwaraci, waa inuu xalaal miirad nafdiisa uu ku qabto fii jamiici sha'nihi, arrinkiisa oo dhan. Wuxuu sheekhu leeyahay: asaabic, adabta toddobaad ee laga raba qofkii daalibulcilmigaha waxa weeye an yaakuda nafsahu, nafdiisa inuu ku qaado ku qabto, bilwarci, xalaal miirasho, fii jamiici sha'nihi, arrintiisa oo dhan waa inuu xalaal miirto oo shayga xalaashaa ku daala, xaaraantana iska ilaaliyo. Wayataxara alxalaala, xalaal ayuu ku dadaali u qasin, fii tacaamihi, raashigiisa, wa sharaabihi, iyo sharaabkiisa, wa libaasihi, libaaskiisa iyo malbuuskiisa u xidhanayo, wa maskanihi, gurigiisa halkuu gelayo, iyo wa fii jamiici maa shay dhammaantii yaxtaaju ilayhi u baahniyo huwa wa ciyaaluhu, isaga ciyaalkiisuba, liyastaniira qalbuhu, qalbigiisu u iftiimo, wayasluxa ugu suubabo liqabuuli ilcilmi, cilmiga aqbalidiisa, iyo wa nuurihi iyo wa nafca bihi, yacni anficidiisaba. Walaa yaqnacu, waxau sheekhu leeyahay wayataxara alxalaal, qofka daalibka ahi waa inuu ku dadaalo xalaasha fii tacaamihi, raashinkiisa iyo wuxuu cunaya waa inay xalaal noqdaan, wa sharaabihi, iyo sharaabkiisa waa inuu xalaal noqdaan, wa libaasihi, wuxuu xidhanayo, wa maskanihi, gurigiisa yaaluu gelaya waa inay xalaal yihiin, iyo wa fii jamiici maa yaxtaaju ilayhi, waxa uu u baahan yahay dhammaantii, huwa wa ciyaaluhu, isaga ciyaalkiisu waxay u baahan yihiin, waa inuu xalaal ku daalaa, shay xaaraantaana iska ilaaliya. Muxuu xalaasha ugu dadaalayaa? Ila cilmi buu raadinayaa, liyastariira qalbu, si uu qalbigiisii markaa u nuuro u iftiimo, wayasluxa ugu subabo liqabuuli ilcilmi, cilmiga aqbalitaankiisa, iyo wa nuurihi, nuurka cilmiga aqbalitaankiisa, wa nafca bihi, iyo cilmiga markaa nafcigiisii si uu markaa u aqbalo. Laakiin xaaraantu, hadduu qofku xaaraan cun yahay, qalbigiisii waa madoobaanayaa, cilmigii aqbali maayo, nuurkii cilmiga iyo nafcigiisina markaa geli maayo. Xaaraantaasaa markaa qalbigiisii madoobaynaysa, ubadkiisii iyo ciddu markaa wax siinaya barakoobi mayso. Walaa yaqnacu, ku qanci maayo, linafsihi bidaahiri alxilli sharcan, shayga daahirkiisu xalaal yahay sharci ahaan ku qanci maayo, mahmaa amkanahu, intay u suurto gasho atawarucu, xalaal miirasho, walam tulji'hu, aanay markaa u gelinin oonay u baahi gelin xaajatun baahi, ow yajcalu, Ka yeeli maayo xadahu dheefdiisa aljawaasa bannaani, bal yatlubu wuxuu doonaya arutbata alcaliya, rutbada sare. Wayaqtadii wuxuu ku dayanayaa biman salafa, ciddii tagto min alculamaa'i saalixiina ka mida, fi tawaruci xagga xalaal mirashada, can kaiirin wax badanay ka tawarucayeen oo mimaa kii kaanuu ahan yuftuuna kuwa fatwooda bijawaasihi bannaanidiisa. Wa axaqu man cidda ugu mudan iqtudiya bihi arrintaa lagaga daydaana fii dalika arrinta waa sayiduna rasul sala allahu alay slam, mudankeennii rasuulka Ilaahay weeye sala allahu calayhi wasalam, xaydu meeshii lam yaakul tamra aanu cunin timirtii allatii wajadaha fi ariiqi uu ka helay, khashyata an takuuna min asadaqa, isagoo ka cabsanaya inay sadaqa noqoto, maca kowni bucdihaa minha, iyadoy weliba fog tahay inay sadaqa noqoto. Waliahna alcilmi, ahlulcilmigu yuqtadaa bihim waa lagu dayanaya, wa yuukhadu canhum cilmigii baa laga qaadanaya. Faidaa lam yastacmilu lwaraca, haddaanay xalaal miirasho isticmaalin, faman yastacmilu, cidda warac iyo xalaal miirasho lagaga dayanaya isticmaalaysa waa ayo? Waxau sheekhu leeyahay qofkii daalibulcilmiga ahaa walaa yaqnacu ku qanci maayo linafsihi bidaahiri alxilli sharcan, shaygani daahir ahaan waa xalaal xagga sharciga oo keliya ku qanci maayo. Macnaa daahir ahaan shaygaasi shay xalaalaba u muuqdaa, bidaahiri alxilli sharcan taa ku qanci maayo. Waa inuu yaqiin ahaan u ogaadaa waxaanuu cunaya iyo waxaanu isticmaalaya inuu yahay yaqiina inuu xalaal u yahay, ee daahir ahaan unbuu sharci ahaan xalaal yahay waa inaanu ku kaaftoomin. Mahma amkana tawaruc, inaa liyaaliyo intay u suurto gelayso tawaruc iyo xalaal miirasho iyo markaa waxaa iska daahirkiisu xalaalnimada u muuqdo, laakiin yaqiin ahaan aanu ogeyn intii inuu ka xalaal miirasho ay u suurto gelayso. Walam tulji'u xaajatun, dee xaaje iyo walam tulji'u xaajatun baahiina aanay dee u gelinin, aanay u dhibaato gelin, baahina aanay u haynin. Aw yajcalu walaa yajcalu ka yeeli maayo xadahu aljawaaz, xadigiisa iyo dheefdiisa iyo wuxuu markaas yacni isticmaalayo waa shay iska bannaan, shubhaba ku jirtee wuxuu isticmaalayo yuu ka dhiganin markaa dheefdiisa shaygaasi waa bannaan yahay. Bal yatlubu rutbata alcaliya, rutbada sare ayuu markaa doonayaayo shay markaa shubhaba ay ku yani bannaan oo shubha ku jirto waa inuu markaa isagu iska dheero rutbada ka sarraysa uu doonaa, oo arrintaana markaa ayuu kaga dayanaya. Wayaqtadii waxaanu ku dayan biman salafa min aculamaa'i saalixiin, culimmadii hore kuwii horreeye ee culimmadeenni wanaagsanayd ka mida ayuu kaga dayanaya fi tawaruci ka xalaal mirashada can kaiirin wax badanoo mima kaanuu yuftuuna bijawaasihi, wax badanay dadka inay bannaan tahay u fatwoonayeen ayay ayagu haddana ka tawarucayeen oona isticmaalaynin, mar haddii markaa shubha ay ku jirto oo yaqiin ahaan markaa xalaalnimadiisa aanay u ogeyn. Waa xaqu man iqtudiya bihi fii dalik, cidda ugu mudanee arrintaa lagaga daydaana waa sayidunaa rasul sala allahu alayh wasalam, waa sayidkii iyo mudankii rasuulka Ilaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, xaysu meeshii lam ya'kul itamra, xabaddii timir ahayd aanu cunin, allatii taasoo wajadaha fi ariiqi, waddada uu ka helay, khashyata an takuuna min asadaqa, isagoo ka baqanaya inay sadaqa noqoto, maca bucdi kownihaa, lala qabo weliba fogaanshaha ay fog tahay kownuhaa inay ka mid noqoto minhaa sadaqo. Macnaa xabadda yar hallaa ku dhacday inay sadaqa meesha ku dhacday tahay waa arrin aada u fog, iyadoo haddana sidaa aada u fog inay sadaqa noqoto ayuu haddana nebigu sala allahu calayhi wasalam yacni diiday. Oo waa xadiid markaa sanadkiisu xasan yahay oo Imaam Axmed iyo ay warinayaan, ayaa wuxuu tilmaamayey rasuulku ra'aa tamra ayuu arkay markaa waddada taalla, markaasaa wuxu uhi lowlaa annii akhaafu an takuuna sadaqa la akaltuhaa, haddii aanan ka baqanaynin inay sadaqa noqoto waan cuni lahaa, leannu nebiga sala allahu calayhi wasalam dee umay bannaanayn sadaqada cunitaankeedu, siyaalkiisa marka xaaran bay ka ahayd. Xadiid kaloo saxiixaynka ku sugan ana nabiya wajada tamratan fi ariiq, waddada ayuu ka helay xabad timira, markaasaa wuxuu uhi haddaanan ka cabsanaynin inay sadaqa noqoto la akaltuha waan cuni lahaa, lakiin waxaan ka cabsanaya inay sadaqa noqoto. Inay xabadda yara halkaa ku dhacday timir sadaqahoo la waday inay meesha kaga dhacday waa wax aada u fog, yani waa warac iyo xalaal miirasho halkii ugu dambaysay. Yacni cidda lagaga daynay warac iyo xalaal miirashada waa nabiyullahi Moxamed sala allahu alay wasalam.
Xadiidka nabigana sala allah alay slm waxyaalo badan baa laga qaataa. Iminka xaggan waracan iyo xalaal miirashadan ay u soo qaateen. Xagga baadida marka laga hadlayo baabuluqado la joogo, waxay u soo qaataan waxyaalaha yaryar ee iska xaqiirka inaan yaboohin u baahnayn. Leannu nebigu wuxuu idhi haddaanan ka baqanayn saqa iska cuni lahaa, macnaha waan yaboohin lahaa ma odhan. Marka waxaa soo kale inaan yaboohin u baahnayn. Intaas oo weji ayay culimmadu ay ka egaan oo xadiidkii nabiga sal lla ly slam laga qaataa. Wuxuu yidhahdeen sheekhu weliba yihi walianna ahla alcilmi yuqtadaa bihim, ahlu cilmigu waa dadka lagu dayanayo, wa yu'khadu minhu cidda waa wax laga qaadanayo. Fa idaa lam yastacmil alwaraca, haddii ayagu ay xalaal miirashadii samayn waayeen, faman yastacmiluhu, yaa samaynaya markaa? Hadday culimmadu yidhaahdaan markaa cilmigayga qaado camalkayga ha qaadan, ile cilmigii waxaa la doonaya inuu dhaqan noqdo, dhaqankii in lagu daydaabaa la doonaya. Hadday markaa culimmadii warac iyo xalaal miirashadii ayaga laga arki waayo, yaa warac iyo xalaal miirashadii samaynaya markaa lagaga dayanaya? Wayanbagii lahu, waxa u habboon qofka daalibcilmiga an yastacmila rukhasa fii mawaadiciha, waxa ruqsooyinkaana inuu isticmaalo meelaheeda cinda alxaajati ilayha marka loo baahdo, wa wujuudi sababihaa, sababteedana la helo, liyuqtadaa biha fiiha, si iyada lafdeeda dee loogaga daydo, iyada lafdeeda si loogaga daydo. Fa ina allaha tacaala ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay an tu'taa rukhasuhu, ruqsooyinkiisa in lala yimaado, kamaa yuxibu an tu'taa casaa'imuhu, siduu u jecel yahayba casaa'imtiisa in lala yimaado. Waxay leeyihiin uu sheekhu leeyahay wayanbagii waxa habboon an yastacmila rukhasa fii mawaadiciha cinda alxaajati ilayha wujuudi sababiha. Qofkii ardayga ahaa ama qofkii deelu cilmiga ahaa waxyaalaha ruksada ee diinteennu inoo ruqsaysay meelaha ay leedahay inuu isticmaalo marka loo baahday sababteedina jirto, oo muxuu samaynayaa? Liyuqtadaa bihi fiiha, si looga dayda iyada lafteeda. Xadiid buu markaa inoo soo qaatayoo xadiidkaasoo Ibnu Xibbaan iyo Dabaraani iyo Bayhaqi jaa uu ku warinayo oo sanadkiisuna saxiix yahay, ayaa wuxuu tilmaamaya in allaha tacaala yuxibu, ilaahay wuxuu jecel yahay an tu'taa rukhasuhu, wuxuu ruqseeyey in lala yimaado, kamaa yuxibu an tu'taa casaa'imuhu, sida casaa'imtiisa in lala yimaadaba uu jecel yahay. Riwaayo kale waxay ahayd kamaa yakra an tu'taa macsiyatu, sida macsiyadiisa in lala yimaado u necab yahay, ruqsooyinkiisa in lala yimaado uu jecel yahay. Kaana markaa Imaam Axmed iyo Ibnu Khusaymiin, Ibnu Xibbaan iyo Tabaraani iyo ayaa warinaya, isaguna waa saxiix. Haddaba casiima iyo ruqsa maxay kala yihiin? Casiima iyo ruqsa waa laba shay oo iska soo hor jeedaa, oo inta badanna yacni usuuliyiinta ayaa ka hadla oo aqsaamka yacni xukunka wadciga ah ayuu ka mid yahay. Marka masalan iminka tusaale ahaan oo kale, dee bishaa Ramadaan inaad soontaa waa casiima, laakiin haddii safar yimaado ama xanuun yimaado inaad iska afurto waa ruqso. Markaa inuu casiimadaa qofku qaataana way wanaagsan tahay, ruqsadaa hadduu u baahdana dee inuu sameeyo, markaa hadduu xanuunsado amaba uu safro inuu iska afuraa way u wanaagsan tahay ruqsada. Hadday baahi ku qabatay inaad bakti cuntaa waa ruqso oo Ilaahay baa yacni kuu ruqseeyey. Inaad markaa xaaraannimada aad ku adkaysto cunno waa casiimo. Markaa ruqsa wuxuu jecel yahay ruqsadiisa in lama soo casaa'imtiisaba in loola yimaado uu jecel yahay. Athaamin, ka sideedaad adabtiseed, an yuqallila, waa inuu yaray isticmaala almataacim, cuntooyinka isticmaalkooda, allatii hiya min asbaabi albalaada, ka mida asbaabta faham xumada, wa dacfi alxawaasi, iyo xawaasta dacfigooda, ka tufaaxi alxaamid, waxaana waa tufaaxa dhanaan oo kale, walbaaqilaa iyo fuulka, wa shurbi alkhalli, khalka cabitaankiisa, wakadalika maa yughiru, waxaa la mida wuxuu badinaya isticmaaluhu albalqam, balqamka iyo xabka uu badinayo, almulabida lidihni, ee maskaxda markaa xaydhaynaya ee fadhiisinaya, almuthqili lilbadani, ee jidhka culaysinaya, ka kasrati alalbaani, waa caanihii faraha badnaa, iyo wa sabaki, kalluunkii, iyo wa ashbaahi daalika, kaa wixii shabbahayey. Waxay yidhahdeen culimmadu ama sheekhuu leeyahay waa waxay markaa culimmada aadaabta Daalibulcilmiga ka hadlaa oo dhammi ay ka hadlaan oo dee aynu tacliimu tacalimkiina ku arkaynay, kutubtana ay wada dhigaane. Waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdeen aadaabta sideedaad an yuqallila, waa inuu yaray daalibulcilmigii isticmaal almataacim, waxyaalaha mataacimka iyo raashinada isticmaalkooda, allatii hiya min asbaabi albalaada wa dacfi alxawaas, asbaabta markaa fahan darrada iyo fahan xumada keenta iyo xawaas iyo dareemayaasha qofku inay nuqsaamaan oy daciifaan, waa inuu iska ilaaliyaa. Marka waxyaalo dee xilliyada ay tajribeeyeen oo ay markaa tilmaama, yacni ay iyagu ogaadeen ayay inoo tilmaameen, ka tufaaxi alxaamid, waxa waa tufaaxa dhanaan oo kale, waxa dhanaan oo dhammi yacni ma fiicna bay yidhahdaan. Walbaaqilaa iyo baaqilo markaa fuulkiia, wa shurbi alkhalli, khalka markaa cabbitaankiisna waa dhanaan. Wakadalika waxaa la mida maa yughiru isticmaaluhu, wuxuu isticmaalkiisu badinaya albalqam. Balqamku waxa weeye waa dhareerka iyo xaakada iyo waxaa isku dar, waa xab, yacni qofka xab ku samaynayo oo dee xifdigii iyo codkii ka soo bixitaankiisi waxyaalo fara badan ayuu markaa ka hor imanaya. Almulabid lidihn, talbiidku waxaa la yidhahdiga goraalo timaha marka xaydh iyo wax la mariye laysku dhajiyo ayaa talbiidka la yidhaha. Almulabid markaa dee xaydhaynayey ama xabagaynayey lidihn, maskaxdii ayuu waxba ka dhigaya. Almuthqil lilbadani ee jidhka cuslaynayey, kakasratay albaan, caano fara badan, siiba markaa dee caanayowga markaa loodoo kale iyo wasamaki iyo kalluunka iyo waashbahi daalika kaa wixii shabahayey. Wayanbagii waxaa habboon bay yidhahdeen an yastacmila, inuu isticmaalo maa jacala lahu tacaala, ilaahay wuxuu ka yeelay sababan lijawdati dihni, dihniga iyo maskaxda wanaaggeeda, ka madqi lubaani, lubaanka iyo markaa fooxa calaalintiisa weeye, walmustakaa iyo nooca markaa iyana mustakaa la yidhahyo iyana xanjooyinka ka mid ah, calaa xasabi alcaadati, hadba caadadu ay tahay. Wa akli zabiibi bukra, iyo zabiibtoo markaa xilliga hore la cuno, waljullaab iyo maawlwardiga amaba nooc buquusha ka mida weeye, wa naxwi daalika iyo kaa wixii lamida oo mimaa laysa waxaanu ahayn haadaakani mowdica sharxi, meeshii lagu sharaxayay aanu ahayn. Waxay yidhahdeen culimmadu wayanbagii waxa habboon an yastacmila, inuu isticmaalo maa jacala lahu allahu tacaala, ilaahay wuxuu ga yeelay sababan lijawdati dihn, sabab kowniya wuxuu uga dhigay maskax wanaag, waxyaalaha maskaxda markaa wanaajiya. Waa waxyaala dee markaa iyagu ay tajribe iyo ku ogaadeen bay inoo sheegeen, ka madaqi lubaan, lubaanu dakarka ama fooxan markaa ascad oo kale calaalintiisa weeye. Walmustakaa iyo mustakaa, mustakuhu isaguna waa nooc xanjooyinka ka mida, alcilku ruumi bay yidhahdaan markaa, ama waa xanjada ruumiga ah, iyadu waa mid cadoo markaa iyadana waxaa loo isticmaalaa xagga dibi ahaan oo kutubta qoryahan dibiga markaa cashaabta iibiyaa way hayaan. Kuwa markaa calaalinteedaa ka mid ah calaa xasabi alcaada, hadba caadadu markaa say tahay inuu markaa u calaashado. Waakili zabiibi bukra, zabiibta oo markaa aroortii u cuno. Waljullaab, jullaabka intooda badan waxay tilmaamayeen maawlwardiga inuu yahay, waa biyo cadoo markaa iyadana iminka markaa dee qoladan cashaabta iibiya ay hayaan. Qaarna waxay leeyihiin jullaabku kanoo kale noocun min albuquul, waa nooc markaa waxyaalaha buquusha baxa ka mida ayuu ku tilmaamaya. Wanaxwi daalika iyo kaa wixii la mido mima laysa hada mawdica sharxi, waxyaalaha markaas aan dee halkan lagu sharixi karayo kutubta dibigaa ka hadashee, halkani waa kitaab daalibulcilmi aho wax yar baynu ka tilmaamaynaa. Waxyaalaha faraha badan ee qolyahaasi ay tilmaamaan ayaa iyaguna ka mida buu leeyahay. Wayanbagii waxa habboon an yajtaniba, inuu ka dheeraado maa yuurisu nisyaana bilkhaasa, gaar ahaan wax ilowga dhaliya, ka akli suuri lfa'r, jiirka hambadiisa cunideedoo kale buuhi, wa qiraa'ati alwaaxi alqubuuri, qubuurta alwaaxdeeda oo akhrinteeda, wa dukhuul bayna jabalayni maqduurayni, laba awroo xidhiidhsan markaa kala dhexgelidood, wa ilqaa'i alqumali, injirtoo markaa dhulka lagu turo, wa naxwi daalika iyo wixii la midoo min almujarabaati fiihi, waxyaalaha markaa dee arrinta loo jarribay ah. Halkan sheekhu wuxuu inoogu sheegayaa sida aynu dee mutacalimkii iyo kutubta markaa dalabulcilmiga ka hadasha badidooduba ay kuwa hore iyo kuwa dambaba soo qaadanayaan, waxyaalo markaas amaba dee laga soo naqlinayo un markaa dadkii dhakhatarada ahaa ee wakhtigiisa amaba yacnii ay u arkayeen markaa dee asbaab inay tahay, laakiin dee ilaayo ama waxaani ay sugnaato oo dee ay dhakhaatiirtu sugaan.
Oo dee tijaabin iyo dee macaamil la geliyey lagu ogaado, ama dee yacni loo helo markaa nusuusa waxaan inay asbaab kowniya tahay loo helo, wax dee lagu kalsoonaan karaya maaha, laakiin waa wuxuun culimmadu dee ay markaa wada tilmaameen weeye. Axaadiid mawduucyaani way ku soo arooreen oo niman kadaabiina ama wadaaciinana axaadiid markaa ay sheegeen oy nabiga u tiriyeen ayaabay ku soo aroorto. Situn tuurisu nisyaan wuxuu tilmaamay sida Ibnu Caddi markaa oo kale uu markaa kaamilkiisa ku soo aroorinayey, lixi waxay dhaxal siisaa ilowga, markaa jiirka hambadiisa asaga waxaa cunay hambadiisa iyo ilqaawulqamla injirta markaa tuuriddeeda iyadoo nool dhulka lagu tuura iyo biyaha markaa fadhiyo oo lagu kaajo iyo dee hortaa xidhiidhsan oo la kala dhex gala iyo xanjada oo la calaaliye iyo tufaaxa markaa dhanaan cunitaankiisa iyo waxyaalahaasa markaa ay tiriyeen, qaar ba casharo gaadhsiinay markaa, lakiin axaadiis ahaan uma sugna. Alkhadiibna jaamica Ibraahim Almukhtaar ayuu markaa isagu shani inay dhaxashiiso ilowga ayuu ka soo naqlinaya inuu ninkaasi tufaaxa ka mida, hambadaa jiirka cabitaankeeda ka mida, nuqratulqafaa qadaadka halkiisa dambe gudan oo la iska tooba saynu safiinaaba ku soo maraynin, injirta oo markaa dhulka lagu tuuro, waxyaalahaasay markaa culimmadaan uu ka soo naqlinayay. Markaa wuxu uhi wayanbagii waxaboon an yajtaniba inuu ka dheeraado maa yuwarisu annisyaana bilkhaasa, wax markaa in lagu u dhaxal siinaya bilkhaasiyati gaarnimadiisa ama bilkhaasi gaarnimo, ka akli aathari su'ri lfa'ri. Ahar buu gelinaya nuskhada Daarulbashaa'ir, waa jiirka hambadiisa raadkeeda wixii uu ka tegey cunideeda. Wa qiraa'ati alwaaxi alqubuur, inuu qofku markaa alwaaxa looxyada qubuurta waxa lagu qoray akhriyo. Wa dukhuul bayna jabalayni maqduurayni, laba awr oo xidhiidhsan yacni kala dhexgelidood, iyo wa ilqaa'i alqumali wa naxwi daalika, iyo injirta ee wixii wa ilqaa'i alqumali injirta oo lagu tuuro yacni dhulka iyadoona wanaxwi daalika min almujarabaati fiihi, iyo waxyaalaha markaa loo jirrabay. Kollayna yacni fahandarrada yacni xaaraanta cunitaankeeda iyo murugada iyo markaa tiraanyada iyo mashquulka qof waxyaalo kale uu ku mashquulo iyo waxyaalahaasaa markaa ka mid a. Waxyaalaha ugu wanaagsanna dee waxa weeye daacada Ilaahay iyo Ilaahay baryadiisa iyo dadaalka iyo inuu markaa xalaasha ku dadaalkeeda iyana waxyaalaha markaa caawiya ayay ka mid yihiin. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.